Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan islamarkaana argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa timid kadib markii nin ka mid ah dadka deegaanka uu guri ku yaala degmadaasi uu ku gubay xaaskiisa iyo carruurtiisa, kadibna uu baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in ninka uu maseeray, kadibna uu sidaasi dab ku qabadsiiyey guriga ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa. Caag shidaal ku jira ayuu watay, guriga ayuu bilbilay, kadib janta ayuu qabadsiiyey, wuuna gubay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixinayay falkaasi argagaxa leh. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray qofkii deegaanka ahaa waa uu ku xiray qolka, markii uu dabka ku qabtayna kadib waa uu ka cararay. Haweeneyda oo lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis ayaa la sheegay in ay lahayd uur 6 bilood ah, waxaana degdeg loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray wiil yar oo isna lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhanka kale, waxaa haatan baaritaano wada ama baaritaano dheeraad ah wada ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo baadigoobaya eedeysanaha oo la sheegay in uu goobta uga baxsaday gaari. Arrintan la yaab ayay ku noqotay dadka reer Muqdisho, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo si weyn looga argagaxay, sidoo kalena si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada.